Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira, ma bacd. Ikhwaanii akhawatii fillaah, waa darsigii aynu ku akhriyeynay kitaabkii la magabaxay 40 su'aalan ajaaba canha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, 40kii su'aalood ee nebigu ka jawaabay. Waxaynu ka qaadaynaa aynu soo gaadhnay alxadiidu asaabic, xadiiska toddobaad. Su-aashu waxay tahay uu sheekhu amba qoraagu uu ciwaan ka dhigtay: alaa ukhbirukum biman yaxrumu cala annaar? Waa hadalkii nebiga calayhi salaatu wassalaam. Su-aashu waxa ay tahay: ma idinka warrama, ma idin sheegaa cidda ay xaaraanta ka tahay naartu dushooda? Yacni axadka ay xaaraanta ay tahay dushiisa inay naari taabato, ha ma idinka warramaa oo ma idin sheegaa? Can ibni Mascuudin radia allaahu canhu, waxaa laga warinayaa Cabdullahi bni Mascuud, saxaabiga qaaliga ah, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee: alaa ukhbirukum, war ma idinka warramaa, biman axadka yaxrumu ay xaaraanta ka tahay cala annaari, naar dushiisa inay taabato, wa biman iyo axadka taxrumu ay xaaraan ka tahay caleyhi korkiisa annaaru naar, ma idinka warramaa? Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: calaa kulli qariibin, qof kasta oo dadka u dhow, oo hayinin fudud, oo sahlin fudud, oo isku mide ayaa korkiisa waxa weeyaan naartu ay xaaraan ka tahay. Marka waa qof kasta oo dadka u dhoweeyey, oo dadka u dhibirsan, oo dadka u fududeeya arrimaha. Nacam. Waxaa kaloo soo aroortay xadiiska saxiixa Imaamu Tirmidi uu warinaya, Ibn Xibbaan, Dabaraani. Xadiiskan isaga Imaamu Tirmidi warinaya, Axmed. Xadiiskaasi sidoo kale waa Cabdullahi bin Mascuud, waa dariiq kale. Wuxuu nabigu yidhi: xaruma cala annaari kullu hayinin layinin sahlin qariibin min annaas. Naarta waxaa laga xaaraantimeeyey oo naar aanay is arkayn qof kasta oo dadka u fudud, oo dadka u dhibirsan, oo dadka u sahla arrimaha, oo u fududeeya tacaamulka, oo tacaamul wanaagsan, oo dadka u dhow, nacam, oo aan ka fogeyn. Xadiidkani wuxuu ina tusinayaa in shareecadeena islaamku wuxuu aad iyo aad iyo aad iyo aad inoogu dhiirigeliyey waxaa loo yaqaano dhaqanka wanaagsan, welina ay tahay fii mucaamalati nnaas, dadka inayn waxa weye si fiican aynu ula dhaqanno. Faraqaba fii xusni mucaasharatihim walliini macahum. Islaamku markaa dadka wuxuu ku dhiirigeliyey in dadka si fiican loola dhaqmo oo loo dhibirsanaado oo dadka loo dabacsanaado. Xadiidkan nebigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, war ma idinka warramaa axadka naarta laga xijaabayo, naarta aan gelayn, naarta laga caafinayo oo ka nabadgelaya, wa biman taxrumu calayhi annaar, yacni waa axadka naartu dushiisa ay xaaraanta ka tahay, naarna aan gelayn wey. Marka jumladan dambe maxay towra kaga duwanta? Ilan waxaa la yidhi, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum biman yaxrumu cala annaar wa biman taxrumu calayhi annaar. Jumladan dambe waa min baabi ta'kiid, waxay adkaynaysaa un jumlada ka horeysa. Ma fahantay? Nacam. Marka fa hiya kaljumlati saabiqa, waxay la mid tahay in jumlada hore macna ahaan. Waxaanuu nebigu calayhi salaatu wassalaam uu caddeeyey sifada qofka ka nabadgeliya, ilaahay ka caafinayo naarta, sifaadka iyo tilmaamaha uu leeyahay. Wuxuu yidhi: calaa kulli qariibin, ay qariibin ila annaas, waa qof dadka u dhow, hayin, nacam, waa qof deganaashiyo xasilooni ku sifaysan weeye, iyo dadka inuu wax u dhibriyo oo u fududeeyo oo tasarufaadka dadka waxa weeyaan dadka dhex isaga dadka dhex maraya waxyaabo badan buu dadka u fududeeyaa. Hadduu yahay qof waxa weeyaan baa'ico wax iibiya, nacam, hadduu yahay ganacsade, haddii markaa jaah iyo weji uu leeyahay, waa qof dadka waxa weeyaan u dhow, u fudud, waa qof waxa weeyaan dadka u jilicsan.
Dadka u dhiga nugul, dadka wax badan u sahla. Welina sahlin baa layidhi, bimacnaa ay sahli almucaamalati waalkhuluq, dhaqanka wanaagsan, la tacaamulka, la dhaqanka. Waa qof aada u fudud weeye oo aad dadka waxba ku adkayn, waa qof dadka u fudud weeye. Nacam, xadiidku markaa wuxuu nagu dhiirigelinayaa dadka in markaynu la dhaqmayno in aynu noqonno dad waxa weeyaan u dhibirsan oo waxa weeyaan u jilicsan. Nacam, oo dadkaan waxba ku adkayn, oo dadkaan ku adkaan aan ku qallafsanaanin. Waana tasaruf iyo dhaqan runtii aada u wanaagsan weeye. Xadiidku markaa waxau tusinayaa qofka muslimka ahi inuu dadka noqdo qof u sahlan oo u fududeeya tacaamulka iyo la dhaqanka, inuu noqdo qof dadka u dhow oo dadku ay kusoo hirtaan. Nacam, waxaa kaloo xadiisku tusinaya waxaa loo yaqaano almulaatafa wa suhuulatu waliin aljaanib, dadka inuu noqono dad u dhibirsan oo u fudud oo waxa weeye u qalbi jilicsan. Makaanada markaa akhlaaqda wanaagsan ay leedahay alxasana ayuu xadiidku tusinaya, iyo inay tahay akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsani inuu yahay mid ka mida waxyaabaha qofka mu'minka ah ka badbaadiya naarta maalinka qiyaame. Xadiidka alxadiidu athaamin, xadiiska sideedaad, su-aashu waxay tahay oo qoraa uu yidhi: alaa adullukum calaa maa yamxu allaahu bihi alkhataaya? Xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalam, hadalkii nebiga, laakiin dee su-aal buu ka dhigay, waana su-aal dabcan. Rasuulku wuxuu yidhi mar kale: war ma idinka waramaa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tirtiro, uu ku baabi'iyo gafafka iyo khaladaadka qofka bani aadamka uu sameeyo? Nacam, xadiidkana isna waa xadiid kaloo aada u qiimo badan weeye. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hureyre raalli Allah ka noqday, waxaa laga soo wariyey ana rasuula Allahi sala allahu caleyhi wasalam, in rasuulka Ilaahay qaala uu yidhi: alaa adullukum, war ma idin tusaa, calaa maa shayga dushii yamxu allaahu Ilaahay uu ku tirtiro bihi maagaas alkhataaya gafafka? Ma idiin sheegaa waxa Ilaahay gafafka iyo khaladaadka qofka muslimka Ilahay kaga tirtiro uu kaga masaxo, wayarfacu bihi darajaat, darajaadka jannaadkana Ilaahay subxaana watacaala iyo mansilaadka qofka jannada uu ka gelayana Ilaahay uu kor ugu qaadayo? Qaaluu waxay yidhahdeen: balaa, haa, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, noo sheeg. Qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu su-aashu ka jawaabayaayo, su-aashu waa maxay laga jawaabayaa? Waxyaabaha Ilaahay dembiyada iyo khaladaadka iyo macaasida iyo gafafka qofka Ilaah kaga tirtiro uu kaga masaxo, iyo waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala darajaadka qofka maalinka qiyaame jannaadka uu gelayo waxaa kor ugu qaada oo ka dhiga booskiisa boos aada u sarreeya. Waay, maxaa ka mid ah? Saddex dhowr masalo sheekh ayuu sheegay, ayuu waxaan u jeedaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kow, isbaaqu lwuduu'i, weysadii in lagu xeel dheeraado oo laga dhigo mid taam oo dhammaystiran, cala almakaarihi, waqtiyada naftu waxa weeye ay dhibsanayso ee qabowgu uu jiro zaa'idka ah, in qofku dhammaystiro uu taam yeelo ku xeel dheeraado weysada. Iyo wa kathratu alkhutaa, qofku inuu tallaabada u badiyo ila almasaajidi, masaajidada Ilaahay subxana wa tacaala, uu noqdo qof masaajidada ku noqnoqonayo, masaajidada aada u tago oo aada ugu xidhan. Saddex, wa intidaaru salaati, salaad in la sugo bacda salaati, salaad dabadeed, oo salaadii maqrida aad tukatay waa inaad fadhido masaajid ood ku sugto salaada cishaay. Nacam, fadalikum kiinaasi alribaatu. Nacam, ribaat weeye, bimacnaa waa xabisid. Qofku dee naftiisu ku xabisayo waxa weeyaan daacada Ilaahay subxaana wa tacaala. Fadalikum aribaat markanuu nebigu soo celiyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan waa xadiid cadiima, isagana Imaamu Muslim baa warinaya. Xadiidkani waxa uu tilmaamay dhowr qodob oo khaladaadka Ilaahay subxana wa tacaala iyo gafafka qof dadka muslimiinta ah ama qofka mu'minka ah Ilahay kaga masaxo, kaga tirtiro. Waxaa la sheegay isbaaqu lwuduuc cala almakaarih. Horta waxaad ogaataan dabcan dee salaadu sideedaba in qofku marka uu weyseysanayo waxa uu maxaa la odhan jiray uu weyseysanaya waa salaad, soo maha? Nacam, salaaddu hadda waa rukun ka mid ah arkaanta islaamka, wada garanaynaa. Marka wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: alaa adullukum, war ma doonaysaano ma idinka waramaa sabab ka mid ah sababaha dembiga lagu dhaafo oo.
Oo lagu masaxo dembiyada qofka iyo macaasida ka dhaca, sababna u noqoto qofku inuu darajaadka adduunya aakhiraba uu kor noqdo. Saxaabadu waxay haa nabiga Allow, eena tusoo noo sheeg. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih. Yacni qofku waa inuu weysada uu dhammaystiro oo xubin kasta oo waxa weeye ka mid a xubnihii loo weyse qaadayey in qofku ku taam yeelo oo xaqeedii uu siiyo. Waqtiga makaarihii la dhibsadana waqtiyada shidada iyo waxa weeye amba dee qofku jidhka xanuun ka dareemaya amba qabow daran baa jira, waa waqti marka qofku biyuhu ka baqayo wey. Idan biyaha adoo ka baqaya biyihii ama xanuun jiro ama qabow jiro, ayaad haddana jidhkii iyo weysadii biyihii bimacna aad wada gaadhsiinaysaa jidhkii meeshii loogu talagalay weysada. Waxaa lagu helaa dembi dhaaf iyo mansilo sare. Marka qof waxaa laga yaabaa waqtiyaashaas kale inuu weysada aad u dhibsado. Arrinta labaadna waxa weeye nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu qofku uu badiyo tegitaanka masaajidada iyo kula laabashada. Walidaalika ba waxa weeyaan arrintaasi xataa dahabka, nacam, waxaan u jeedaa, cafwan, aliktharu min aldihaabi ila almasjidi liidraaki aljamaacaat. Yani arrintaas maxay tusinaysaa? Qofku inuu dee masaajidkii ku laalaabto, dee waa in, allahuma salli calaa Maxamed, masaajidkii qofku mar walba uu tago oo dee jamici iyo jamaacadii uu ka gaadho uu la tukado weeye. Arrinta labaadna waxa weye saddexaadna intidaaru salaati bacda salaah, qofku inuu masaajidkii ku baaqi noqdo oo salaadii faralka markuu tukado masaajidka aanu kasoo bixin xaaje iyo daruuro kasoo saartay mooyaane ilaa salaad kale. Adoo maqrib cishaayi ku tukadaba, maqrib ku tukadaba ilaa cishaayi aad ka fadhiyi kartaa masaajidka, ku cibaadaysan kartaa haddii baahi iyo xaaja u soo baxaysa aanay jirin. Saddexda qodob ee xadiisku uu sheegay oo ta koowaad ay tahay weysada in la dhammaystiro waqtiyada qofku weysada uu dhibsanayo, amba ha noqdo inuu qofku xanuunsanayo oo xanuun jidhka uu ka dareemayo oo xumada hayso, amaba qabow daran ha jiro. Marka in la sameeyo waxaa loo yaqaano itmaamu alwuduu, weysadii qofku inuu dhammaystiro oo xubnihii uu gaadhsiiyo. Arrinta labaadna ay tahay inuu qofku socodka u badiyo xagga masaajidada si uu markaa jamaca iyo jamaacada ula soo tukado intuu qof raga yahay. Arrinta saddexaad rasuulku sheegay waa maxay? Waa salaad ilaa salaad qofku inuu ku sugo oo masaajidka uu fadhiyo. Ayib, saddexda qodob ama saddexda camal rasuulku wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wassalaam, uu yidhi alribaat, dalikum alribaat. Ribaadkuna saa aynu sheegnay waxa weeyaan qofku inuu ku sabirsiiyo oo ku xidho naftiisa khayrka iyo wanaagga, khayrka iyo wanaagga qofku naftiisa ku xidho, oo waa nooc xabisaada oo qofku waxa weeyaan daacada Ilaahay naftiisa uu ku xabisayo, ku xidhayo. Marka qofka saddexdaa shay sameeya, weysada ku xeeldheeraada waqtiga dadku ay dhibsanayaan ee qabow ay jiraan, qofka markaa xagga masaajidada socodka u badiyo, ku noqnoqdo, jamaca iyo jamaacada la tukada, qofka isaguna masaajidka fadhiya ku nagaada salaad ilaa ka salaad kale laga gaadhayo faral ah, wuxuu la mansilo yahay ninka Ilaahay daraadii u dagaalamaya ee waxa weye xuduudda ummadda muslimiinta iyo fadhiya waxa weeyaan furimaha dagaalka ee dagaalada waxa weeyaan la dagaalamaya gaalada, kaasuu la ajar yahay. Marka saddexdan camal waa camal dee la sameeyey camalada ugu waaweyn. Nacam, walidaalika baa nebigu wuxuu ku magacaabay hadihi alacmaal muraabata. Nacam, waayo qofkii sayn hore u sheegnay waxay ka xayiraysaa oo ka celinaysaa waddooyinka shaydaanku uu soo maray. Nacam, xadiidkani markaa waxa uu tusinayaa alta'kiidu calaa itmaami alwuduu. Wuxuu adkeynayaa xadiidkani dadka ku adkeynayaa in weysada qofku muslimka uu dhammaystiro oo aanu biyaha istaataabsiine, in waxa weeyaan weysada uu gaadhsiiyo meelihii loogu talagalay iyo xubnihii la meydhayey, xubin kastana inuu xaqeeda uu siiyo oo biyaha si fiican uu gaadhsiiyo. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamay oo inugu dhiirigeliyey in qofku socodka u badiyo xagga masaajidada soo uga qayb galo markaa jamaca iyo jamaacadda. Waxaa kaloo xadiisku dhiirigeliyey qofka muslimka ahi inuu masaajidka ku nagaado oo salaad ilaa ka salaad Laga gaadhayo saas qofku inuu iska fadhiyo oo uu ku nagaado oo salaad kaloo farala uu sugo. Nacam.